Meeshaan waxaan u joogna waxaa waaye Gafar Axmed Cabdulaahi Maxamed caleemasaarkiisa. Haddii aan nahay ciddi reer Midimaal, inaan caleemasaarnana noo kow ma aha, haddaa noogu saddex ah. Alxamdulilaahi, kumana baasaysanin. Inta yareed hoos dhacay, hoos naga dhacayna bacdi alxamdulilahi wixii nagu dhacay kolba waa la ogsoon yahay. Shantii ka horreysay barwaaqadaan ku jirnayna waa la ogsoon yahay. Waxaan bixinaynaa certificate aniga oo Cusmaan Cabdilla Maraay iyo Xaaji Maxamed Axmed Geedi. Certificate-ka aan bixinayna kuwa kan ka horreey MP-gii aan soo qaadanay oo Wajeer Westiga ka horreey certificate aan siinay oon aniga u dhiibay, kanna aniga iyo Sheekh Maxamed aan bixinayna. Farxad Allah naga dhiga. Kuwa bacdi, alxamdulilaahi, certificate-kooda lagu farxa oo lagu reeya oo lagu soo gala oo lagu barwaaqooba Allah naga dhiga.
Intis duq Cismaan Sheekh la qabo, hadal badan faa'iido ma laha. Meeshaan saaka waa la iskugu imaaday, dad badan oon imaadinna waa imaaday. Dadka imaadayow, wadaadkan saaka waa la qaaday. Soomaalida waxay tiri: magan qaad, talkaa ku qaad, maas qaad, maalkaada ku qaad. Maganta aan qaadnay ma nala qaadeen? Khayr laan siiye. Beryahan waxaa jira odayaasha, waxaa leeleeyahay odayaal maxay yihiin? Odayaasha saaka wiilka waa soo qaadeen. Waxaan ku soo qaadnay wiilashii aan dhalnay, gabdhihii aan dhalnay, duqoobihii nala dhashay, kuwa noo ilmo dhalay. Ma nala qaadeen?
Axmed Cabdulaahi waa nin maaragtay halyaa ah, Ilaahay iska daysto oo geesi ah. 2013 markaan soo dooranay, haddaan nahay reer Wajeer West, waxaan u malaynay magacii maanta Wajeer West dadka dagoodiyaha iyo maaragtay Soomaalida ka noqoto reer Wajeer West maxay ahayd? Waa dad oo maapka Wajeer dhexda ugu jiro, Kenya dhexda ugu jiro, na hoosna muusan dhigin. Xilkii uu qaaday wuu ka soo baxay. 2017na wixii dhacayba calaf baa ka dhacay oo hadda maanta Kenya nin guulaystay nin yaqaano ma leh. Hadda alxamdulilah 2022na wixii shalay uu falay oo qoys walbo Soomaali Maxamed ay inta aan Soomaalida ahayna waddankan ku noolba ayuu ku dhismayaa. Saas awgeed annaga haddaan nahay qoysna tii kama hari karno. Annaga waxaa noo dheeri ah markaan nahay reer Wajeer, waxaa jirta inaan annaga macaaradka mar walba aan Soomaalida annaga aan jihayn jirin Northeastern. Waxay dhacday two liberation in this country. The first liberation was 2022, wuxuu ahaa 2002-dii, waa kala guurkii siyaasadda KANU oo maaragtay Mwai Kibaki uu soo galaya. Intii jihaysay reer Wajeer, reer Northern Kenya, Northeastern, Northern Kenya dhanba, annaga Wajeer West ayaa jihaynay. 2022na waa kala guur kala oo waa the second liberation haddii uu Raila insha Allah uu guuleysto. Marka liberationka isaga ahaa kama hari karno, maadaama kala guur uu jiro, waxyaabo fara badan ay jiraan. Xisbiga guuleysanayana xisbiga ODM wey, inkastoo Azimio ay badan tahay, baha badan tahay. Haddee jikada inkastoo la wada shidanaya, meesha kusii hooseyso nin walba inuu joogo uu jecel yahay.
Allah magacii mataanke iyo midamaalkaba. Maxaa yeelay cidda aniga muddo badan ayaan madax u ahay, anoo councillor ah ayaan madax u ahay, odayna waa u ahaa. Marka waxaan leeyahay gobobtanimada cidda ay muujisay oo markii hore gogashii hore aad noo qaadeen oo sidaan u kalo sahlanaan oo walaaltimana aad u soo qaadeen ninkii mudanaha ahay oo u taagnaa Wajeer West, Yuusuf Maxamed Faarax aad u soo qaadeen, haddana maanta aad u soo qaadeen Axmed Cabdullaahi. Mahad iyaan kugu celinaynaa, aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Caleemasaarka maanta aad ii samayseen, odayaashii reer aabahey Midimaal, kuwii dhulka joogay oo Wajeer degnaa, odayaashii cidda kor ka haysi, kulli meeshan waa wada fadhiyaan.
Haddii adogo Cabdullaahi uu fadhiyo, adogo Cabdisbaraash uu fadhiyo, Xaaji Maxamed Geediyaad fadhiyo, adogo Cismaan Cabdilmarayaad fadhiyo, waad mahadsantihiin. Khayr Allah in siiyo, khayr Allah in siiyo. Tol jiro waa niin hayaa. Waxaan in ballan qaadaa insha Allahu tacaala dowladayda in ay tiina tahay oo laf dhabarka tihiin biidnillahi alkarim. Waxaan u malayn 5tan sane soo lama fahmin isku xirnaashada ay isku xiran tahay maamul iyo nolosha. Waddanka maamul ahaan dhimirka ayaa ka tagay, biidnillah dhimirkaan kusoo celinayna insha Allahu taala. Dadkii dayn ayaa la go'day, reer miyigii abaar markay dhacday wax gargaar u samaynaa ma leh. Istaalihii kaniin hataa ma leh, kaniin hataa ma leh, kaniin. Waxaan ballan qaadaynaa 2022 rajo aan leenahay inaan ku guulaysano. 40 casho ayaa ka dhimane in insha Allah biidnillah haddaan ku guulaysano in aan daacadin kugu shaqayno, in aan countiga daacad ugu shaqayno, in diinta iyo dadka iyo dalka aan cadaalad ugu shaqayno biidnillah. Mahadsantiin, khayr line siiya. Tol jira, tol jira, tol jira. Waa in hayaa, waan in hayaa, waan inka qabaa biidnillahi alkariim. Halii shaqo taga, codka halii soo siiya, shaqo badan ay u baahan tahay, guri walba halii galo. Gabdhahayna waxaan ka codsanaa insha Allahu tacaala, gabdhahayna waxaan ka codsanaa insha Allahu tacaala in ay tabliiq ii galaan oo guryaha hal hal igu galaan insha Allah. Waxaad haysateen istaalla gabadhii ku umusha tagsiga ay soo fuusha ay dowladda bixinayso ma ahayn? Waxaad haysateen istaalla gabadhii ku umusha sariirtii cunuga iyo jubbadii caanaha ay ku cabbaysay iyo balangeetiga lasoo siinaa soo ma ahayn? Tabtii ii tag meeshii iyo meel ka fiican biidnillah aan waddan ku celinaynaa. Isoo dhisa, isoo dhisa, ii hiliya, aan biri in hiliya biidnillahi alkariim. Sidii lii soo qaadina tolku waad ku mahadsan yahay.
Jiir waa hele, jiir waa helay, jiir waana qaadnay, waa soo qaadnay jiir, waa soo qaadnay. Bilaahi karin haddaad Ilaahay yidhaha waa soo qaadnay jiir, waa soo dhisaynaa insha Allah, laakiin Ilaahay ku noqoto.
Meeshaan xafladdan barga taalla Axmed Jiir ay beesha Meedmaal ku soo qaaday insha Allahu. Beesha Axmed Jiir ay soo qaaday si fiican oo kasha iyo laabta ka soo go'day oo kaljaceyl leh, wixii maqan iyo wixii joogaba aan ku soo qaadnay.
Maanta aadaan u faraxsanahay annaka oo soo qaadnay tiimkii Axmed Jiir soo qaadnay oo reer Bidamaal leh. Si fiican aan ugu faraxsanahay ilaa oo kuraas ka dhammaadana waa dhisaynaa, tan maha tan dambana waa dhisaynaa haddii Ilaahay idmo. Tolka iyo qaraabada iyo inta nala
Beesha Midamaalsaan un anajiina aan ku soo caano shubnay oon soo qaadnay, nala soo qaado insha Allah tacaala, ina toogaan rajaynaynaa.
Inta hore oo mabda ay ku hadleen wax ka duwan oon qabo male. In kale oo la egna waa soo wadnaa ayadana oo waa soo sabadgaraynaynaa oo Axmed Jiir inaan wadna oo ku soo daba dhisna oo iskuriisa u dhaca aan diyaar u nahna.